Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin gaara oon kasoo tabinayno maxkamadda gobolka Banaadir, halkan oo maanta la filayo in maxkamaddu ay go-aan ku gaarto kiiska wariye Cabdalle Axmed Muumin oo ay u noqonayso markii saddexaad ee halkan la keeno. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa hadda soo galay. Warbaahinta Dalsan ayaadna si toosa ugala socon doontaan tabinta kiiskan oo idinkaga imaanaya si toosa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa la filaya inuu si rasmiya u furo ajendaha fadhiga maanta oo mar kale ku saabsan koonka gaarista kiiska loo haysto wariye Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta ee SJS, kaasi oo xafiiska xeer ilaalinta qaranku uu horay eedeymo kala duwan ee ugu soo jeediyey. Wariye Cabdalle Axmed Muumin iyo qareenadiisa ayaa sidoo kale fadhigan soo xaadiray, iyadoo ay joogaan xubno kale oo iyaguna ka mid ah dadka sida dhow ula socday kayskan oo ay ku jiraan suxufiyiin iyo dad kale oo dhegeysanayay muddadii kayskan uu soo socday. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa la filayaa inuu si rasmiya u furo fadhiga maanta, iyada oo mar kale qareenada Cabdalla ay soo jeedin doonaan difaacista dhaliilihii ama eedeymihii ay u soo jeediyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranku. Dalsan TV ayaad kala socoteen ilaa bilowgii kayskan oo marxalado kala duwan soo maray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 1018/2022, kaasoo eedeysana ka yahay Cabdalle Axmed Muumin. Fadhigan fadhigii ka horreeyey waxaan soo qaadanay 116 faqrada koowaad oo eedeysanaha su-aalo lagu weydiiyey, su-aalaha tooska iyo kuwa gudban iyo su-aalaha maxkamadu ay weydiisay. Hadda waxaa maanta u fadhiisanaynaa, hadduu Alla idmo, 116 faqrada labaad oo ah difaaca qareennada eedeysanaha. Hase yeeshee inta aanan u gudbin soo gudbinta cadeymahooda iyo difaacooda, fadhigan fadhigii ka horreeyey xafiiska dacwad oogaha metelaya xafiiska xeerlaaliyaha guud wuxuu duris ku sameeyey ama uu duray qareen ka mid a qareennada difaacaya eedeysanaha oo wakaaladdu ugu jirto galdacwadeedka maxkamadda horyaalla, qareenkaasoo ah Cabdiraxmaan Xasan Cumar, uuna soo gudbiyey caddeymo ama warqado uu sheegay inay ka soo baxeen guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, taasoo teetalada loogu kala wareejinayo ama Cabdiraxmaan dad ku jira oo ay ka mid yihiin. Doodaas oo xafiiska xeerlaalintu soo jeediyey waqtigeedii in laga jawaabay ahayd 116 ay ahayd, maadaama lasoo dhaafay 105 oo furfurashadii lasoo dhaafay. Marka waxaan siinaa qareenka inuu eedaas ama is-hortaagaas loo soo jeediyo uu iska difaaco. Abukaati Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta mudane gudoomiye. Garsoore, xeeraalintu waxay soo gudbisay qodobka guddiga sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, qodobka 24aad farqadiisa ja ay soo gudbisay. Farqadiisa ja waxay leedahay inuu isku waqti qabto laba jago oo aan sharciga ogolayn. Laba jago maxkamadda iga aqoon badan ixtiraamka qaanuunka. Laba jago jago aan qabtay oo hadda aan hayo ma jirto. Inaan Cabdalle oo saaxiibkaya ah, marna walaalkaya, inaan garab istaago, solidarity aan u muujiyo oo dacwadiisa aan ka qayb galo, jaga ma aha. Saas daraaddeed xeeraalintu eedda soo jeedisay, farqaday soo jeedisay waa mid aan qabanin, sharciga ma waafaqsano, waana kanaana buugga qaanuunka, maxkamaddaana iga fasirato.
Abukaati Cabdiraxmaan, ma jirtaa inaad shaqaalaha reedka mid tahay?
Shaqada reerka waa kamid ah.
Sidee suuragal ku tahay adoo shaqaalaha reedka ka mid ah oo wax aan dhamaysto waxay adiga oo shaqaalaha reedka ka mid ah oo saacado shaqeeya oo shaqaalaha rayidka ay shaqeeyaan 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo, sidee ay suuragal ku taha in aad shaqo ka baxsan shaqadaas qabato, isla markaana dowladdii aad ka shaqaynaysa danaheedii aad ka difaacdo eedeysanaha?
Waa mahadsantahay gudoomiye garsoore sidoo kale 8da ilaa 4ta shaqeeyo, xafiisyo ay la xisaabtamay leedahay, taas oo waqtiga shaqada laga qabto iyo duutiskeyga shaqada ay leedahay. Hase ahaatee, eedeyn qof loo haysto inaan maxkamadda inta imaado aan aqoontii aan leeyahay, qaanuunka aan bartay inaan kaga difaaco, wax dhibaato ay keenaysa male. Haddii aan dukaan bareebar aan furto oon ganacsi aan sameeyo ama gaarigacan nin aan oo aan saartay gadanayo, dowladdu waxay dhihi kartaa xilligaas macnaha ay sheegay shaqo bareebar ma qabsan kartid. Meelay ku taalsan ma jirtaa? Haddii ku taal meel jirto, yes, I accept, waa ogolaana inuu gudoomiye garsooro.
Gudoomiye, inaan dooda qareenka.
Xeerlaaliye, waa soo gudubsatay doodii ku saabsaneed inaad ku furayso qareenka in uu ka jawaabo dowrkeedii la joogaa 116 uga jawaabo. Maxkamaddu adigana way ku dhegaysatay, qareenkana way dhegaysatay, go'aan iidaa gaarayso.
Gudoomiye, intayna maxkamaddu go'aan gaadhin, maadaama uu aan is-hortaag ku sameeyey inuusan difaaci karin eedeysanuhu, jawaabtuu bixiyaa waxaa rabaa anigana inaan ka jawaabo si ay maxkamaddu go'aan sharciga waafaqsan uga qaadato. Marka waxaan codsanayaa mar kale inay hal daqiiqo maxkamadda oo ku saabsan
Xeerlaaliye. Xeerlaaliye. Waxyar raallihow, raallihow. Is-hortaagga aada soo gudubsatay maxkamaddu waxay ku qoratay maxdarkay ku qortay, caddeymihiina way haysaa in uu iska difaaco qareenka aa lahay. Qareenkiina wuxuu ka jawaaba ra'yigiisa ku saabsanaa inuu iska difaaco. Hadda waxaa la sugaa waa go'aanka maxkamaddu, inay go'aan maxkamaddu soo saarto. Adiga maadaama aad doorka hore lahayd, isna doorka jawaabista u lahay, go'aanka hadda maxkamadda iskale. Marka iska fariiso. Maxkamadda go'aanka waxay qaadanaysaa ku saabsan in Cabdiraxmaan uu difaaci karo eedeysanaha, inuu difaaci karin. Maxkamaddu waxay ka joojisay difaaca eedeysanaha inuu difaaco Cabdiraxmaan Xasan Cumar, maadaama uu shaqaalaha reedka ka mid yahay, sidoo kalena ay qareenno ay joogaan difaaca oo ku filan qareenka inay difaacaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhahdaa qareen Daahir Maxamed Cali oo ka mid ah qareennada Cabdalla Axmed Muumin. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan haddii Alla idmo Soo gudbin doonaa difaacayna ku salaysan 116 farqadda labaad. Anigu waxaan xoogga saari doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, marka koowaad difaaceennu ujeeddadiisu waxa waaye inaan maxkamadda u muujinno wixii dhacay inaanay ahaynin faldembiyeed, sidoo kaleetana uusan muwakilkeennu ku lahayn wax mas-uuliyad ciqaabeed ah ama mid madaniya intaba. Waxaan ka hadli doonaa aniga sida wax u dhaceen, xaqiiqooyinka iyo factiska ayaan maxkamadda horteeda ka jeedi doonaa. Qareen Cabdinaasir asigana wuxuu ka hadli doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, qodobada xeereed ee muwakilkeena lagu soo eedeeyey, tiirarkooda iyo sida ay isku waafaqayaan dhacdadii dhacday iyo sida aanay isku waafaqaynin dhacdada la sheegay ee muwakilkeena lagu eedeeyey. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, yaryaqaan ama qareen Xalane asigana wuxuu ka hadli doonaa naqdinta doodafeedka xafiiska xeerlaalinta. Sidoo kaleeto wuxuu isbarbar dhigi doonaa caddaymaha aan haysano iyo caddaymaha xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyey. Marka koowaad waxaan rabaa dhowr arrimood oo ku saabsan xaqiiqooyinkii maxkamadda horteeda laga sheegay inaan ka jawaabo. Laba arrimood intaana gelin dhacdada iyo siday wax u dhaceen, waxaan rabaa laba arrimood oo arrintaas ka horeyso oo hordhac u ah difaaceenna inaan ku bilaabo. Marka koowaad, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenna aan difaacayno Cabdalla Axmed Muumin waxaa shaki la geliyey oo xafiiska xeerlaalinta uu shaki geliyey inuu wariye yahay. Waxaa shaki la geliyey in SJS ay tahay urur saxaafadeed oo xuquuqda saxafiyiinta u doodo. Labadaas arrimoodaan rabaa marka koowaad inaan ka jawaabo si doodeenna ay ugu noqoto hordhac wanaagsan. Cabdalla, sida asagaba oo maxkamadda horteeda ka sheegay, waa weriye saxaafadda ka shaqaynaye in ka badan muxuu ahaa 20 sannadood. Weriye local keliya maahee, waa weriye caalami ah oo ka tirsan ururo caalamiya oo la yaqaano. Waxaan rabaa halkaa inaan maxkamadda sharafta leh uga soo gudbiyo caddaymo arrintaas tilmaamayo. Caddaynta koowaad, boggaas waxaa ku qoran saddex ID card oo Cabdalle uu leeyahay oo hay-ado kala duwan oo u shaqeeyo ay ka mid yihiin. Hay-adahaas waxaa ka mid ah International Press, wuxuu member of Foreign Correspondent Association East Africa, waxaa ka mid ah SJS, waxaa ka mid ah sidoo kaleeto FCA East Africa. Marka arrimahaas waxay tilmaamayaan inuu Cabdalle yahay weriye muxuu ahaa caalami ah oo sax ah. Halkan waxaa kaloo ku qoran artikalo iyo maqaalo kala duwan oo joornaalo caalamiya oo Cabdalla ku qoray. Artikaladaas qaybo ka mida waxaa ka faa'iideystay oo si wanaagsan uga faa'iideystay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada ka shaqeeyo humanitarianka. Halkaanay ku qoran tahay, ayagaa maaragtay tilmaamayo. Article oo ka qoray abaaraha iyo wixii ku saabsan iyo factiska Soomaaliya ka jiro ayaa waxaa ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabishan arrimaha abaaraha ayaa tilmaamayo inuu maqaalkan uu yahay maqaal muxuu ahaa micno leh oo dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto. Marka halkan sidoo kaleeto waxaan hayaa buug journalistayaasha Afrika ay qoreen oo Cabdalla qeyb ka mid ah uu ku leeyahay. Waxaan rabaa marka asiga Waxaa la yidhaha buugga magaciisa Haunted African Journalist in Exile. Marka caddaymahan dhammaantood waxay tilmaamayaan, maxkamadda uu soo gudbinayaa, in Cabdalla uu yahay weriye caalami ah oo sax ah uu yahay. Halkaas markaan taagana, waxaan rabaa, mudan guddiga maxkamadda sharafta leh, inaan su'aal muhiim ah ka jawaabo. Soomaaliya sharciga saxaafadda qodobka 18aad wuxuu sheegaa wariyaasha waxaa diiwaan gelinayo golaha saxaafadda. Wariyaasha waxaa diiwaan gelinayo, hadda sharciga ma hor yaala, laakiin qodobkaas inuu yaan jeclahay, wariyaasha waxaa diiwaan gelinayo golaha saxaafadda. Golaha saxaafadda hadda maanta ma jiro. Marka wariyaasha si normal ah waxaa u diiwaan geliyo ururada ay ka tirsan yihiin. Wasaaradda warfaafintu waxay diiwaan gelisaa hay-adaha iyo istiishinada iyo shirkadaha saxaafadday diiwaan gelisaa wasaaraddu. Shakhsiyaadka cidda diiwaan gelin laheeday oo ah golaha saxaafadda qaranka ma dhisna. Waajibkaasna waxaa la heeday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, inay arrintaas abaabusho, iyadoo abaabusho, iyada ma aha, laakiin abaabulkeeda ayay laheeday. Marka waxaan rabaa inaan halkan maxkamadda uu soo gudbiyo caddaymahan tilmaamayo in Cabdalla uu yahay journaliste ama weriye sax ah. Qodobka ku xigo oo aan rabo inaan caddeeyo maxkamadda horteeda sharaftale aan ka caddeeyo waxa waaye, sharciga saxaafadda wuxuu tilmaamaa in ururada saxaafadda laga diiwaan geliyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed in sharciga saxaafadda laga diiwaan geliyo. Marka sharciga saxaafadda wuxuu tilmaamaa, gudoomiye maxkamadda sharafta leh, ururada saxaafadda in laga diiwaan geliyo heer dowlad goboleed iyo heer federaal labadaba. Waxaan rabaa halkan inaan maxkamadda sharafta badan u soo gudbiyo caddeymo tilmaamayo diiwaangelintaas. Halkan waxaan ku hayaa meelaha uu ka shaqeeyo waxaa kamid ah Puntland, wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo hiddaha dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa diiwaan gelisay SJS. Marka sidoo kaleeto SJS waxaa diiwaan gelisay wasaaradda warfaafinta ee heer federaal. Hayada diiwaangelinteedu waa tana 2022-ka. Waxaa kaloo halkan aan ku haynaa, marka la diiwaan gelinayo qofka canshuuraa laga qaada, wasaaraddaa lacag ka qaada, yani canshuur miyaa, wax kala miyaa, kulley diiwaangelinta. Marka la diiwaangelinayo, anyway, markii la diiwaangelinayo waxaa laga qaadaa lacag $300. Marka SJS markii la diiwaan gelinayo waxaana laga qaadaa lacag, lacagtina laga qaado waa tana. Meeshaas marka aan marayno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, meeshaas marka aan marayno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, meeshaas marka aan marayno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa isweydiin mudan, halkan waxaa lagu soo bandhigay qoraal ka soo baxa wasaaradda warfaafinta oo tilmaamayo in SJS aysan diiwaan gashanin.
Taas la eg in hay-addii lacag laga qaatay, la diiwaan geliyey, wixii ku waajibinay ay iska shubtay, haddana la yidhaahdo markii uu yimaado isku dhac ama khilaaf uu yimaado, la yidhaahdo ma diiwaan gashana, waa mas-uuliyad xumo, mas-uuliyad xumo ayaa la dhihi karaa arrintaas iyadaa. Marka waxyaabahaasna ma aha wax u wanaagsan qarannimada iyo dowladnimada, wax u wanaagsan ma aha. Haddii khilaaf yimaado, waxay ku wanaagsan tahay xaqiiqada jirta in la sheega. Mas-uuliyaddu sidaasay tilmaamaysaa. Waxaa kalootoo tilmaan mudan, xafiiska xeerlaalintu wuxuu sheegay in Cabdalla uusan wariye ahayn. Cadeymaheed waa soo gudbin inuu wariye yahay, laakiin taas laftirkeeda waxay tilmaamaysaa xafiisku ma ahan ciddii wariyaasha diiwaan geli laheeday, ciddii wariyaasha dabageli laheeday, cid shaqa ku leh inay arrimaha wariyaasha ka hadasho sida caadiga ma aha. Marka ma ogaa karin in uu maaragtay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo rabnaa halkaa inaan usoo gudbino wasaaradda warfaafinta war saxaafadeed ay soo saartay oo ay ku tilmaamayso muwakilkeenna inuu Cabdalla uu yahay saxafi, laakiin shaqada loo haysta aysan ahayn shaqo saxafinimo oo ay tahay wax kale. Marka arrimo amniga la xiriira loo haysta ay leedahay, laakiin arrimo shaqadiisa ku saabsan looma haysto. Taas marka micnaheedu waxaa waaye inuu saxafi yahay oo dowladda iyo wasaaraddu ay qiraal yihiin inuu saxafi rasmi yahay, laakiin waxaa la yidhi waxa loo haysto waxaas ku saabsan. Iyadana waxaa waaye qariino kale oo ku tusinayso muwakilkeenna inuu saxafi rasmi yahay. Intaas waxay ahayd hordhac guud oo la xiriira bilowga difaaceena. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaan intaas ku daro. Halkan waxaan ku hayaa warqad ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee 2020-kii oo tilmaamayso waxaa la yidhaahdo Somali Syndicate Journalist oo SJS loo soo gaabiyo inay tahay legally registered, macnaha af Ingiriisi ku qorantaha, maxkamadda federaal noqotay, laakiin waa fasiraa inay tahay si sharciga mid u diiwaan gashan, madax bannaan, ayna ka mid tahay dadka u hadlo on behalf of Somali journalist in general inay u hadli karto ayay tilmaamaysaa. Sidoo kaleeto waxay leedahay dowladda Soomaaliya waxay ku talinaysaa cid kasta oo caawinayso inay maaragtay arrimahaas shaqadaas ay ku caawiso. Marka arrintaasna waa arrin kaleeto oo tilmaamayso SJS inay tahay mid diiwaan gashan, si sharci ah u diiwaan gashan inay tahay. Waa ayadana waa caddayn kale oo iyadana muhiim ah oo arrintaas tilmaamayso. Marka iyadana maxkamadda ayaa u soo gudbinaynaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, intaas waxay ahayd hordhac tilmaamayo Cabdalla weriye miyaa, SJS si sharciga ma u diiwaan gashan tahay? Taas labadaas su-aalood ayay jawaab u ahayd. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, inaan u imaano arrin kaleeto oo muhiim ah oo la xiriirto dhacdada iyo sida ay wax u dhaceen. Inta aanan ka bixin horta, maadaama waxaan rabaa inaan constitutionka SJS iyadana maxkamadda aan soo gudbiyo, xeerka ururka saxafiyiinta inaan iyadana SJS loo soo gaabay inaan usoo gudbiyo maxkamadda.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka koowaad waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo muwakilkeyga waxaa loo heystaa shir jaraa'id oo ay qabteen shan urur saxaafadeed 10-kii bishii Oktoobar 2022-ka. Muwakilkeyga dhacdada loo haysto waxa waaye shir jaraa'id oo ay qabteen shan urur saxaafadeed oo halkaan magacyadooda aan ku sheegi doono. Waxaan rabaa marka meeshaas aan marayna marka waxyaabihii halkaan laga sheegay waxaa ka mid ah dhacdooyin kale oo ka dambeeyey, dhacdooyin kale oo ka dambeeyaa la sheegay. Dhacdooyinka kale ee ka dambeeyey arrintaas ayadaa 10-kii Oktoobar oo ay ka mid tahay qoraal lagu qoro page-ka SJS oo asiga uusan maamulin siduu maxkamadda horteeda ka sheegay, oo ay ka mid tahay arrimo kale, aadda kuma qorna. Sidaas darteed wax kasta oo aan ku saabsanayn, wax kasta oo aan ku saabsanayn dhacdadii 10-kii Oktoobar 2022-da marka koowaad kuma jiri karaan eedda muwakilkayga loo haysto, sababtoo ah ma aha eeddii asiga lagu soo eedeeyey ma aha. Marka eeddu waxay leedahay date, waxay leedahay taariikh, waxay leedahay dhacdo la yaqaano ayay leedahay. Dhacdadaas la yaqaano ee 10-ka Oktoobar 2022-da dhacday wixii ka duwan waxaan rabnaa in meesha laga saaro horta marka koowaad, sababtoo ah lama xiriiraan, eedda kuma saabsan. Waxaa la rabaa waxa aan difaacayno ee muwakilkeenna aan ka difaacayno si ay u caddaadaan. Horta difaacayna bilowgiisa waxaan rabnaa oo aan ku bilaabaynaa muwakilkeenna waxaa loo haystaa arrintaas iyada ah. Arrintaas waxay ka duwan oo uu ka mid yahay waxyaabihii page-ka lagu soo qoray xafladdii arooska ee halkaa lagu soo bandhigo ninka odagaa uu ka hadlaayey iyo wax alla wixii arrintaas ka dambeeyey kuma saabsana eedan ayada ah. Marka sidaas marka koowaad inay u caddaadaan waxaan difaacayna rabnaa marka koowaad. Marka labaad, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, shan urur saxaafadeed oo aan maxkamadda u soo gudbin doono magacyadooda ayaa 10-kii Oktoobar 2022 waxay qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlaayaan arrimo kala duwan oo saxaafadda madaxa bannaan khuseeya. Halkaas markaan joogno, ururada qabtay shirka jaraa'id waxay kala yihiin Guddiga Badbaadada Saxafiyiinta Soomaaliyeed, Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, saddex, Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed, afar, Dalladda Warbaahinta Soomaaliyeed, shan, Dalladda Xarumaha Warbaahinta Madaxa Bannaan ee Soomaaliyeed. Guddiga Badbaadada Saxafiyiinta Soomaaliyeed, Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed midka labaad waaye. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Isutagga Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Midka afaraad waxaa la yidhaahdaa Dalladda Warbaahinta Soomaaliyeed. Midka shanaad waxaa la yidhaahdaa Dalladda Xarumaha Warbaahinta Madaxa Bannaan ee Soomaaliyeed. Okay, shantaas marka laysku daro waxay isugu yimaadiin dallad magaceeda lagu soo gaabiyo SMSJ. SMSJ waa afar xaraf ay kooban tahay ama SMSJ aa loo soo gaabiyaa. Dalladaas guud ayaa shirka jaraa'id qabatay. Cabdalla wuxuu ka mid ahaa dhowr qof Oo meesha ka hadashuu ka mid ahaa. Si gaar ah muwakilkeennu, si gaara muwakilkeennu wuxuu akhriyey shirki jaraa'id ee halkaas ku qornaa, qoraalladii ay soo saareen. Qoraalku waa kaasaa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamaddana waa soo gudbin doonaa. Shirkan jaraa'id oo Cabdalla akhriyey kama duwaneyn marka hal urur ayuuna ka socdaa asiga oo shantaas ka mid ah. Cabdalla wuxuu la mid yahay shanta urur saxaafadeed ee war saxaafadeedka soo saaray ee muxuu ahaa isku waafaqay in walaac laga muujiyo amare ay dowladdu soo saartay. Okay, halkaas markaan joogno, waxaan haynaa fiidiyoyo tilmaamayo in Cabdalla loogu horreeyey. Cabdalla wuxuu akhrina halkaas ugu wariyay waa shan urur saxaafadeed, keligiis ma aha. Okay, waxaan haynaa fiidiyo tilmaamayo in Cabdalla looga horreeyey loogana dambeeyey. Dabcan marka uu noo soo baxo ayaan dhaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa meeshaas marka la joogo, urur saxaafadeed haddii inta uu go'aan gaaro shir jaraa'id soo saaro, mas'uuliyadda cidda akhrisay maa la saaraa hadday wax ka yimaadiin, mase waxaa iskale waa mas'uuliyad jamaaci ah oo dadkii soo saaray war saxaafadeedkaasoo dhan mas'uuliyad leh? Mas'uuliyadda ka dhalanayso, sidoo kale mas'uuliyadda ka dhalanayso shirkaas saxaafadeed, hadday mas'uuliyadu ka dhalato, ma mas'uuliyad ciqaabeeda, ma mas'uuliyad madaniya, mas'uuliyadda ka dhalanaysa maxay tahay? Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa shirka jaraa'id nuxurkiisu markaad dhegaysato wuxuu ku saabsanay dhowr arrimood. Shirka jaraa'id kuma saabsanayn labadii go'aan ee dowladdu ay soo saartay ee lagu xiraayay baraha bulshada ee argagixisadu ay leedahay. Shirka jaraa'id kuma saabsano haba yaraatee, meel looga hadlana ma jirto baraha bulsho ee argagixisadu ay isticmaali jirtay ee lagu sheegay 40-ka, laakiin 40 aan dhammayn waxa meesha lagu sheegay. Marka taas waxa waaye, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, shirka jaraa'id kuma saabsanayn arrintaas. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanay qayb yar oo ka mid ahaaday amaradii dowladdu ay soo saartay oo si gaara u khuseeyay saxaafadda kale ee madaxa bannaan ee aan ahaynin saxaafada ururada argagixisada aan ahayn ayuu shirka jaraa'id ku saabsanay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, intaas markii aan sidaas u sheegno, waxyaabaha ay ka caawinayeen saxafiyiintu waxay ahaayeen erayo aan caddayn oo shirka jaraa'id ku jiray. Waxyaabaha saxafiyiintu ay ka cabanayeen waxay ahaayeen: dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa waxyaabahan jumlada ah. Cabdalla warkiisa waxaa ku jiray, saxaafadeedkana ku jiray, waxyaabaha jumlada ah ee ku jira shirka jaraa'id, dowladdu ay qabatay iyo amaradeeda ha caddaadaano. Maxaa la tabi karaa? Maxaan la tabi karin? Maxaa argagixisada barabagaanda u ah? Maxaa argagixisada barabagaanda u ah? Aan isla qeexno, aan isku imaano, aan isla qeexno. Saxaafadda, maadaama saxaafadda madaxa bannaan ay aheeday stakeholder ay aheeday ama Daneeye arrinta ku saabsan arrinta laga hadlaayo ay daneeye aheeday. Waxay ujeeddadu eeday shirka jaraa'id inay kala caddaadaan arrimahaas, inay kala caddaadaan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sidaan ogsoonahay, dowladda Soomaaliya waxay leedahay dastuur, ama Soomaaliya waxay leedahay dastuur lagu dhaqmo oo muwaadiniinta iyo dowladda dhammaan wada qabanayo. Dastuurkaas ayaa cid kasta ka sarreeya. Qodobkiisa 20aad wuxuu tilmaamaa xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed oo ka hadlaa. Dadka muwaadiniinta ah ee saxafiyiintu ay ku jiraan, ururada bulshadu ay ku jiraan, bulshada qaybooda kala duwan ay ku jiraan, waxay xaq u leeyihiin inay dowladda go'aano ay soo saarto ay ka cabtaan. Waxay xaq u leeyihiin inay dowladda ay u jeediyaan codsi wadareed, madaxda ay khusayso ay codsi wadareed u jeediyaan, ay tilmaamaan meelaha ay ka qabaan walaaca ay ka qabaan. Arrinta saxafiyiintu ay sameeyeen waxay ahaaday ayagoo isticmaalaya qodobka 20aad ayay dowladda Soomaaliya eray bixinno iyo meelo ay u arkeen inaanay caddayn oo mugdi ku jiro inay lama huraan tahay in dowladdu ay cadcaddayso. Dowladdu ma waxay dhihi kartaa ama ay xaq u leedahay inay tidhaahdo muwaadiniintu ma caban karaan? Dowladdu ma dowlad dictator ahaa? Ma waxay leedahay dadka muwaadiniinta ah amarada dowladdu ay soo saarto kama hadli karaan miya? Amarada dowladdu ay soo saarto ayagoo xeendaabka sharciga isticmaalayo, ayagoo ka baxaynin xeendaabka shacabka, ayagoon qof la aflagaadaynaynin, ayadoon hay'ad gaara la aflagaadaynaynin, ayada oo aan la dhibaynin, dhibaato loo la gaarsiinaynin danaha qaranka, dadka muwaadiniinta ah, kooxaha is-abaabulay ama ururada si gaar u abaabulan sida saxaafadda iyo ururada bulshada ma caban karaan miya? Su-aashaas waxaa waaye dastuurkaa ka jawaabayo. Shirka jaraa'id marka wuxuu ahaa arrintaas iyada ah ayuu la xiriiraa cabasho wadareed, codsi wadareed iyo cabasho dowladda loo jeedinayo ayuu ahaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta kaleeto muhiimka waxaa waaye shirka jaraa'id waxaa ku jirtay saxafiyiintu ay akhriyeen oo Cabdallah aan si gaara u xuseynin, waxaa ku jirtay dowladduna galama tashan. Dowladda Soomaaliya marka ma ahaaday inay kala tashato saxafiyiinta mase ma ahayn? Guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrintaas waxaa waaye arrin muhiima oo ay tahay inaan ka jawaabno maxkamaddan sharafta leh horteeda aragtideeda. Laba arrimood ayaan rabaa inaan uga jawaabo. Mid waxaa waaye xeerka iyo sharciga, gaar ahaan qodobo dastuuriya. Arrinta kaleeto oo muhiimka waxaa waaye dhaqanka iyo curfiga markaas taagan. Curfiga sidaa ognahay wuxuu ka mid yahay ilaha qaanuunka uu ka mid yahay. Qodobka 32aad, 33aad ee dastuurka, cafwan, qodobka 33aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa go'aano maamul oo cadaalad ah. Maxaa looga baahan yahay go'aano maamul oo cadaalad ah? Maxaa looga baahan yahay? Wuxuu ka hadlayaa shuruudaha iyo canaasirta looga baahan yahay go'aan maamul oo cadaalad ah. Wuxuu leeyahay qof kasta waa muwaadiniinta laga hadlaa, wuxuu xaq u leeyahay. Qofku wuxuu noqon karaa qof dabiici ah oo annaga camal ah, wuxuu noqon karaa qof aan dabiici ahayn sida organizationka iyo waxyaabahaasuu noqon karaa. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aanka ka soo fulaayo maamulada ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci maangal ah, go'aanka gaaridoodana loo maray hanaan caadil ah. Fiiri, Meesha aan u socdo waxaa waaye go'aanka gaaridoodana loo maray hanaan caadile. Hanaan caadile maxaa laga wadaa? Go'aanka inuu sharci yahay waa la fahmay, inuu maangal yahay waa la kasay, laakiin waxaa la yidhi go'aanka gaaridoodana loo maray hanaan caadile. Haddii uu jiro urur ama dad abaabulan oo uu khusaynayo arrinta ay khuseynaysa, in consultation dowladdu ay tala geliso waayo. Hadday rabto taladooda ay qaadan, laakiin inay tala geliso ay tidhaahdo saas saasaan rabnaa inaan soo saarno, aragtidiinu maxay tahay? Hadduu qof shaksiga yahay oo la faslinaayo oo la rabo in shaqo laga fasliyo, in loo yeero oo anshaxmar lagu sameeyo oo dacwadiisa la qaado oo procedure la mariyo waayo go'aanka. Marka haddii uu yahay hay'ad ay tahay oo hay'adda go'aankaas uu khuseynaayo, hay'adda in lagala tashado oo la weydiiyo bal aragtideeda si wax loogu kaashado waxay ka mid tahay hanaanka caadilka ee loo marayo. Haddii qof caadiya uu yahay ee la rabo in shaqo laga eriyo, waa in ayadana la marsiiyaa hanaan anshax marin oo qofku uusan difaaci karin uu helo. Marka waxay ka mid aheeday qodobkan waxyaabaha uu tilmaamayo in dowladda Soomaaliya cidda ay arrintaas khusayso ay kala tashateen. Arrinta labaad waxaa waaye oo meeshaas aan marka aan rabo, marka la joogo arrintaas iyada ah, waxaa lama huraan, waxaa caado ah oo aan caddeymo u haynaa, maxkamaddana aan usoo gudbin karnaa. Waxaa caado aheeday oo curfiga jira ah marka dowladdu ay tillaab qaadayso saxaafadda ku saabsan, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, inay ururada saxafiyiinta, hay'adaha, shirkadaha ay tala geliso, tala weydiiso. Khasab ma aha in taladooda qaato, laakiin waxaa muhiim ah in la talageliya muhiim. Halkan waxaan ku haynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya 2020-ka shir muhiima oo saxaafadda uga yeeray oo looga doodayo xuquuqda saxafiyiinta iyo arrimaha ku saabsan. Sawiro iyo qoraallo arrintaas tilmaamayo ayaan halkan ku haynaa. Halkan waxaan ku haynaa dowladda Soomaaliya oo badqabka saxafiyiinta ka hadlayso oo u yeertay dadka saxafiyiinta oo muwakilkeygu uu ka mid yahay. Waxaa loo qoray ID cardka meeshaan ku hayna la siiyey, lambarka 48aad oo haystay, Cabdallah Axmed Muumin, contributor, Haunted African Journalist in Exile. Xataa waxaa la sheegaa oo ID cardkiisa ugu qoray inuu buuggaasaan soo gudbinay oo contributor ka ahay ama qeyb uu ka ahay. 2022-da May xafiiska Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha hoose, aqalka hoose, oo journalistiyaasha la tashanayo si doorashada madaxweynaha qaabka loo tabi lahay, ayagoo concern ka qabo ama walaac ka qabo, booliska iyo journalistiyaasha ayagoo wada hadlaayo. Waxaan halkaan ku haynaa oo arrimaha saxaafadda ka hadlaya. Waxaan halkaan ku haynaa dood ku saabsan badqabka saxafiyiinta oo agaasimuhu hadda warqadda uu soo warareeray joogo iyo Cabdalla ay ka qaybgalayaan. Marka arrimahan oo dhan waxay tilmaamayaan inuu jiray curfi ama caado hore u jirtay oo soo jireena oo arrimaha saxaafadda khuseeya lagala tashi jiray suxufiyiinta. Waxaan rabaa inaan halkaan maxkamadda sharafta leh ugu soo gudbiyo. Kor waxaa u qoran la tashi si maaragtay loo ogaado waxaa loola jeedo. Marka taana waxa waaye arrin kale oo muhiima oo tilmaamayso in erayga ku jiray war-saxaafadeedka ee ahaay nalagalama tashan, nalagama talagelin, erayga dhahaayo in uu sax ahay sharci ahaan ama dastuur ahaan iyo sidoo kaleeto qaanuun ahaan. Okay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa, waxay Shirka jaraa'id kuma jirin, laakiin erey xeerlaalintu ay aada uga hadashay oo waxaa jiray dhahayay, wuxuu tilmaamayay ereygaas argos. Ereyga argosi ee aan u malaynayo inuusan shirka jaraa'id ku jirin, laakiin su-aalihii marka la weydiiyey saxafiyiinta meesha yimaaday shir jaraa'id markii la qabanayo dabcan ama war saxaafadeed la qabanayo, journalistayaala joogo, journalistayaasha dadka shirka jaraa'id qabtay inay su-aalo weydiinayaan. Su-aashaas markaa ku saabsaneed argosiga oo xeerlaalintu ay si siyaabo kala duwan uga hadashaan rabaa inaan ka jawaaba asigana. Argosi maxaa loola jeeda? Dowladda Soomaaliya ee sharafta leh miyaa muwaadiniinteeda ka aargoosanaysa? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Waa su-aal muhiima oo tilmaamayso horta argosi waxaa laga yaabaa dadka ereygaas inuusan qasadka muwakilkeyga ku imaanaala ay u badan tahay. Af Soomaaliga inaan si laysula aqaanin ayay u badan tahay, laakiin waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, su-aal inaan isweydiino: maxaa dowladda loogu sameeyey laamo kala duwan, madaxweyne, fulin, garsoor, baarlamaan, markaas kadibna xisbiyo siyaasadeed, ururo bulsho, kuwo kaleeto mihnadeed? Maxaa loo sameeyey waxaas? Madaxda dowladda ama hay-adaha madaxda ka ah waa bini aadan annagoo kale ah, waa gefi karaan waana khaldami karaan. Waxaan u malaynayaa inaan la isku diidanayn arrintaas iyada ah. Falsafadda ka dambaysa in la oggolaado xisbiyo siyaasadeed, in la oggolaado ururo bulsho, in la oggolaado kuwo kaleeto xirfadeed, in la oggolaado hay-ado kala duwan in la sameeyo, in garsoor la sameeyo, falsafadda ka dambaysa waxa waaye inay suurtagal tahay madaxda qaar inay ka gudbaan xeyndaabka sharciga. Muwakilkaygu marka waa laga aargoosta ma dhihin, ee waxaa laga yaabaa uu yidhi dowladdu in haddii amaradeeda laga hor yimaado waxaa laga yaabaa inay ka keento radu ficil, radu ficil inay keento arrintaas si aan sax ahayn ay uga jawaabto ayaa laga yaabaa. Ujeeddadu sidaas waay. Su-aashu waxay tahay marka, ma laga yaabaa dowladda haddii amarkeeda la jibiyo si aan sax ahayn in madaxda qaar ay uga jawaabaan? Suurtagal ma tahay arrintaas? Marka waxaa waaye inay suurtagal tahay waxaa tilmaamaya systemka la sameeyey laftirkiisaaba tilmaamayo. Maxaa loo sameeyey systemkan kala duwan? Maxaa laysu kor joogtaynaa? Maxaa maxkamadda sharafta leh looga baahan yahay haddii aan laga yaabin in dowladdu uu ka yimaado xadgudub? Maxkamaddu waxay u taagan tahay keliya laba qofood oo caadiya inay u kala garnaan, mase waxay u taagan tahay muwaadiniinta iyo dadka laftirkooda inay u kala garnaan? Taas marka waxay tilmaamaysaa, muwakilkayga ma dhihin aargoosiyaa dhacay, ma dhihin aargoosi ayaa jiro, laakiin wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inay dhacaan waxyaabahaas oo uu ula jeedo waxaa laga yaabaa madaxda qaar inay ka timaado inay ka tallaabaan xeendaabka sharciga ayaa laga yaabaa. Marka arrintaas suurtagalnimadeedana waxaa tilmaamaya dastuurka, waxaa tilmaamayo shuruuda, waxaa tilmaamaya nidaam dowladeedka qaabka uu samaysan yahay. Marka waxaa la yidhi awood Ayaa xadido awood kale, awood ayaa xadida awood kale. Waxaa loola jeedaa hay-adahan kala baxsanaanta awoodaha kala duwan ee dowladda. Sababta loo suubiyey waxay tahay inay dhici karaan waxyaaba noocaas oo kaleeta. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta le, marka ereyga aargoosi ujeedda guracan muwakilkaygu kama lahayn, ujeedda guracan kama lahayn. Ujeeddadiisu waxay ahaaday waxyaabo dhici karo ayuu sii saadaalinaya. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan sidaas aan uga jawaabo. Waxaa kaleeto xeerlaalinta su-aalaheeda ka mid ah war saxafiga ama ururka saxaafaddu ee u doodayo xuquuqda saxafiyiinta, saxafiyiinta waa muwaadiniin Soomaaliyeed, miyuu dowladdii ka ilaalinaya? Waxay ka mid aheeday doodaha xafiiska xeerlaalinta. Doodaas ayada ah marka aan si sahlan uga jawaabo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo kuwa kaleete sharciga ku dhisanan dowladda aan ahayn waxay ka dhigan tahay hay-ad kasta inay ka ilaalinayso hay-adda kaleeto inay dadka muwaadiniinta xuquuqdooda ay dhibaato u geysato. Waana sababta loo sameeyey hay-ado kala gedisan, waa sababta loo sameeyey ururo kaleeto oo bulshadeed iyo kuwo xisbiye saxaafad, xisbiye siyaasadeed oo loogu talagalay inay dadka muwaadiniinta ah xuquuqdooda ilaaliyaan, laguna ilaaliyo dowladda xaandaabka sharciga lagu ilaaliyo. Marka dowladdu waxa waaye waa dowladdeennii. Muwakilkaygu wuxuu ka mid yahay taageerayaasha dowladda, wuxuu ka mid yahay dadka dowladnimada jecel. Hase yeeshee waxyaabaha uu ka hadlaayo waa wax dastuuri ah, waa wax sharci ah. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaa halkaas joogno waxaan rabnaa caddaymaha ku saabsan videoga, maadaama oo noo fiicnaaday inaan soo bandhigno. Inta uu ka fiicnaanayo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kaleeto muhiima inaan tilmaamo. Waxaan ka hadlaa nuxurka shirka jaraa'id iyo ereyada qaar oo xafiiska xeerlaalinta oo uu si aan muxuu ahay habbooneyn u micneeyey. Annaga aragtideenna sida ereyadaas ay u micnaysmayaan. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay su-aalo kala duwan oo ku jiray doodii xafiiska xeerlaalinta ayaan ka jawaabnay si waafaqsan xeerarka. Su-aashu waxay tahay, marka aan usoo laabto muwakilkeyga oo haddii shirka jaraa'id ou qabtay ay qabteen ururo saxaafadeed oo kala duwan, sababta muwakilkeyga si gaara maxaa loogu haystaa? Muwakilkeyga sababta si gaara loogu haysto waxaa rabaa agaasimaha guud daar, agaasimaha guud, agaasimaha guud kuma qoran, agaasimaha guud. Agaasimaha guud, agaasimaha guud magacay ku qoran Cabdullah, agaasimaha guud ku qoran.
Maalmood markii hore bahda saxaafadan ka mid ahaa, kuliyadda saxaafadda Faarax baan iskala leenahay, la foolaan ka baxay, Raadiyo Muqdishaan ka shaqeeyey, laakiin noocan iminka loo shaqeeyo ee casriga ah looma shaqeeyo, nooc bidaaya loo shaqeyn jiray. Saxaafaddii way horumartay, adduunkii wuu horumaray, wuu isbedelay. Saxaafaddii annago aanu naqaanay berigii hore iyo tana aad bay u kala duwan yihiin. Haddii aan ku noqdo, waxaan jecelahay shir muxuu ahaayey doodan iyo tababarkan inaad ka faa'iidaysan doontaan, wixii aad ka faa'iidaystana kula noqon doontaan ururadiinii. Waxaa kale oo idin hor yaalla annual reportkii ama reportkii sanadlaha ahaa ee ay ururada saxaafadda MSJ sameeyeen sanadkii hore, kaasoo ka hadlaya badqabka iyo xorriyadda saxaafadda. Waxaana filaya isaga laftiisa inaad wax ka faa'iidi doontaan. Sidaa la socotaan, sharciga saxaafadda ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saxeexay madaxweynaha. Faafinta rasmiga ayuu ku soo baxay. Mar labaad baa dib eegis lagu sameeyey intaan madaxweynuhu saxeexin ka hor, markii ay cabashooyin ka yimaadeen ururada saxaafadda iyo bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo daneeyayaasha saxaafadda. Sharcigaas ugu yaallaa waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah in la sameeyo guddiga saxaafadda, guddigaasoo ay saddex wasaaraddu leedahay, saddexna ay leedahay muxuu ahaay saxaafadda madax bannaan, labana ay leeyihiin.
Abukaat, maxaad u deliishanaya caddayn kasta? Waxaa u deliishanaysa waa inaad ku hadalaa.
Ha, waa mahadsantahay maxkamaddu. Caddeyntan waxay tilmaamaysaa meesha ugu dambeyso waxa waaye horta waxyaaba badan aan u daliishanaynaa SMSJ inay dowladdu ay aqoonsan tahay, dowladda Soomaaliya inay aqoonsan tahay SMSJ kow, guddiga golaha saxaafaddu inaanay jirin labo, in SJS ay qeyb ka aheeday shirkan oo Cabdalla oo wasiirka agaasimaha uu ku xigi doono. Agaasimahana waa agaasimihii sheegay inay SJS aysan diiwaan gashaneen. Marka waxaan rabnaa agaasimahani ma markaanuu saxan yahay, ma marka uu diiwaan gelinayo saxnaay, mase wuxuu saxan yahay marka uu qoraalka xeerlaalinta ugu soo jawaabayo? Waxaan rabaa waa TikTok. Hadda laba arrimoodaa meesha ku aragnay. Midna waxaa waaye SMSG inay dowladdu ay aqoonsan tahay, golaha saxaafadda inaanu jirin. Midda kalena waa soo socotaa. Saddexdaas arrimood ayaa muhiim noo ah. Waxaa kaloo
Si aanay farsamo ahaan ay waxaan u kharribin, waxaad samaysaa caddayn kasta intaad soo gudbin ka hor inaad sharaxdo waxaa u deliishanayso si ay u noqoto wax isku daba xiran xeerlaanta
Okay, maxkamadda master. Caddayntan hadda farsamadaa socoto afar arrimoodaa ku jirto oo caddayn noo ah. Afarta arrimood waxaa waaye: midda koowaad, SMSJ inay dowladdu aqoonsan tahay oo shirarkeeda ay kasoo qeyb gashay, golaha saxaafadda inaanay jirin, SJS inay sidoo kaleeto qeyb ka aheeday oo dowladdu iyadana aqoonsan tahay, la tashiga iyadana la tashiga inay dowladdu kasoo qeybgelaysay shirarka saxaafadda, iyaduna ay uwaceysay muxuu ahaa.
Ka heshaan oo akhridaan ururadiina saxaafaddu wax waxyi.
Marka waxaan rabaa wad meesha ugu agaasimaha dhamay agaasimaha midda ku xigta.
Maxkamadda soo
Mar kale waxbaa laga bedeli karaa, baarlamaanka cusub wax ka bedeli karaa, ama daneeyaasha hoose ha ka soo cawdaan, ama dadka loo dejiyey saxaafadda madaxa bannaan ha ka soo cabato, ama saxaafadda dowladda laftigeeda wixii dhibaya way sheegi kartaa.
Gudbi, gudbi, gudbi.
Marka sharciga
Waxyaabaha kaleeto agaasimuhu sheegaya waxaa waaye saxaafaddu laftirkeeda inay cabasho gudbi karto oo wixii dhibaya dowladda ay uga cabo karto. Marka maanta waa ku soo hor istaagay, waxaan ku yidhi waa i cabo kartaa, berri haddaan soo cabtane waxaa waaye dacwaad qabtaa. Taas waxaa waaye iyada laftirkeeda waxyaabaha meesha ku jiray kamid tahay in wasaaradda warfaafintu
salaamadeenna waa ku dheeraaday. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Waxayna soo koobaysaa dhacdooyinka waaweynaa ee dhacay so far.
Waxay agaasimuhu waa
Agaasimaha ururada inay badan yihiin iyo warbaahinta uu sheegay.
Agaasimaha wax uu sheegay oo daliil ahaan loo dhegeysta ma jiro. Isku soo celiya waqti aan idin siinaa, aan dhegeysan.
Haye, okay.
Saan u ogaano afar arrimood oo ka hadla dhahday, waxaa ku hadlay maanta dadweynuhu waa ku ay fahmi karaan.
Waay. Haye.
Marka waqtigaan siinaa aan dhegeysano, aan dhamayno si aan u fahmno.
War cad waay.
Iyo xorriyadda saxaafadda. Waxaana filaya isaga laftigiisa inaad wax ka faa'iidi doontaan. Sida aad la socotaan, sharciga saxaafadda ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saxeexay madaxweynaha. Faafinta rasmiga ayuu ku soo baxay. Mar labaad baa dib eegis lagu sameeyey intaan madaxweynuhu saxeexin ka hor, markii ay cabashooyin ka yimaadeen ururada saxaafadda iyo bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo daneeyayaasha saxaafadda. Sharcigaas ugu yaalaa. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah in la sameeyo guddiga saxaafadda. Guddigaas oo ay saddex wasaaraddu leedahay, saddexna ay leedahay muxuu ahaay saxaafadda madax bannaan, labana ay leeyihiin bulshada rayidka ah iyo hal qof oo ka imanaya guddiga xuquuqul insaanka. Weli lama samayn sharciga, lama dabaqin. Sharciga inaad koobiye ka heshaan oo akhridaan ururadiina saxaafaddu wax waxyi maaha oo samada ka soo degay, waa sharci aan samaysanay. Haddii aanu anfacaynin sidaynu u shaqayno iyo dadkii loo sameeyey, mar kale waxbaa laga bedeli karaa. Baarlamaanka cusub wax ka bedeli karaa, ama daneeyaasha hoose ha ka soo cawdaan, ama dadka loo dejiyey saxaafadda madaxa bannaan ha ka soo cabato, ama saxaafadda dowladda lafteeda wixii dhibaya way sheegi kartaa. Marka sharcigaasuna wuu inoo taagan yahay, implementationkiisu haddaynu anfacayo fulintiisii dowladda cusub ee igu yaallaa iyo innaga. Haddii arrin yaroo kaleo taariikha idinka sheekeeyo, saxaafadda tiradeedu way isku badatay. Sharciyadda ay qaadanaysana in ay qaadataa loo baahan yahay, sharciyada ay ku shaqeeyaan saxaafaddu oo la kala garto qofka saxafiga ah marka lagu soo weydiiyo inuu yahay qofkii saxafiga ah hay'adda ka tirsanaa iyo inaanu ahayn. Saxaafadda yaa diiwaan gashan oo sharciyad ay dowladda ka haysata dhammaystiran, yaan ahayna iska shaqeeya, sidee loola dhaqmayaa? Tusaalaan siinayaa, iminka halkan aynu fadhino, haddii uu nin mas'uulah ama prime minister ha ahaado ama wasiir ha ahaado shir ku qabanayo oo hoolku intuu leegyahay aragtaan, dad fara badan oo madaxa lagu casuumo, haddii la yidhaaho waa la gelayaa, imise saxafi baa iman karaa?
Ha sugay.
Sidee baa meel la isu taago loo kala heli karayaa? Sidee baa mikrofon loo kala heli karayaa? Sidee baa si fiican wax loogu shaqa loogu qabsan karayaa saxaafadda? Waxaan filaya inay adag tahay. Tusaale yar baan siinayaa. Qolalkan ka yar baa lagu qaban karaa shir jaraa'id. Marka waa inaynu helnaa means ay saxaafadda madaxa bannaan iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku ay dejiyeen oo ah qaabkii aynu warka u kala qaadan lahayn iyadoo aan qofna laga celinayn inuu war helo. Qaabkaasoo ah qaab cilmiyeysan oo qof kastaaba warkiisa u heli karo, hadduu live yahay iyo hadduu report yahay iyo hadduu war la duubayo recording yahay. Waa in la helaa qaab loo lagu midaysan yahay oo wasaaraddu hoggaan ka tahay oo saxaafadda madaxa bannaan ee dalka Soomaaliyana ay qaybteeda iyo codkeeda ku leedahay oo lagu midaysan yahay. Waa in loo helaa, waayo qol yar baa wax lagu qaban karaa, meel yar oo dadka aan qaadayn baa wax lagu qaban karaa. Tusaale haddaan idiin soo qaato, 650 qof bay qaadaysay goobtii lagu qabtay doorashada madaxtooyada Soomaaliya. 2 casho waxaa socday musharaxiinta codkooda iyo maalintii doorashada. Labadii cashee hore saxaafadda madaxa bannaan waa laga celiyey guddiga iyo guddoonka arrintaa gaadhay, waayo tiradooduna aad bay u badnayd. Markii ay doorashadu bilaabanaysay ee la doonayay madaxweynaha in la doorto, anagu guddigaan u tagnay, anuu goobta joogay, waxaan ku yidhi haddii sidan ay ku socoto oo iyadoo saxaafadda madaxa bannaan dibadda joogaan doorashadu ay bilaabanto, wuxuu noqonayaa side information, war hal dhinaca. Way isku noqdeen shirguddoonka labada aqalla way fadhiyeen, waa tii saxaafadda la soo daayey. Meel la maraa la waayey, meel la maro ayaa la waayey. Ka soo qaad inay ahaayeen 50 hay'adood bay ka socdeen, qaar baa labalaba ah. Aduu dadkii meesha soo galay 80 qof bay ahaayeen meelihii. Marka waddooyinkii la marayay baa xitaa xidhmay.
Marka anigoo aan ku dheeraanayn, waxaan jeclahay wasaarad ahaan iyo saxaafadda madaxa bannaan inaan ishabayno si aynu warka u kala helno, si nidaamkeenu u fiicnaado, si marka aynu meel tegayno laynoo soo dhaweeyo, innagoo ilaalinayna shuruucda iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda, innagoo ilaalinayna meeshaynu matalayna iyo meheladaynu ka shaqaynayno, oo ah waxa ugu wanaagsan in aynu ilaalino sharafteena iyo karaamadeenna. Waa ku dheeraaday, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cafwan, dhammaantiin waxaan weydiisanaa codsi ah. Waxaa jira maalmaha xorriyadda 26-ka Juun aan waxba ka harsanaynayo 1st July. Marka wasaaradayadu guddidaasi ku jirtaa, weliba waxaa lagu shiraa wasaaradayada oo dadka ka shaqeynaya o dhan ay ku shiraan, ilaa heer wasiir ilaa guddi hoosaadyada. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annaga codsanay in la horreysiiyo, in annaga iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho nala fasaxo si aanu hawshaa kale u gudanno. Aadna ugu mahadsantihin.
Presentation-keena waxaa noo soo diyaariyay, noo soo jeedin doonaa Cabdalla Muumin. Presentation kadib ayay noo ahaan doontaa.
Bismillah. Aad inaan usoo koobaan isku dayayaa. Warbixinta iyadoo daabacan ayaad haysataan, agaasime iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo martida kale nagala qaybgalaysa ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka socota. Warbixintu waxay ka hadlaysaa sanadkii dhammaaday 2021 ayay ka hadlaysaa, waxayna soo koobaysaa dhacdooyinka waaweynaa ee dhacay. Soo agaasimaha ururada inay badan yihiin iyo warbaahinta uu sheegay. Waxa wax fiican ah midowga la yidhahdo Somali Mechanism for Safety of Journalists waxaa ku jira toddoba urur, kuwo kalena dhawaana laga yaabaa inay ku biiraan haddii la idhaahdo. Marka waa midowgii ugu weynaa ururada warbaahinta iyo kuwa saxafiyiinta dalka oo dhan ay ku jiraan.
Waxaa ku jira toddobada urur, waxaa ka mid ah SIMHA, SJS, FESOJ, Somali Women Journalist, Media Association of Puntland, MAP oo nala jooga, SOMA iyo Women Media Network. Dhammaan ururadan waa ururadii ka shaqeynaya warbaahinta, hadday yihiin kuwa gabdhaha, hadday yihiin kuwa saxafiyiinta ee caadiga ah, iyo hadday yihiin mulkiilayaasha warbaahinta, agaasimayaasha iyo idaacadaha telefishinada. Warbixinta waxyaabaha ay ka koobayso ee ka hadlayso waxaa ugu horeeya weeraradii dhacay laba.
Gudoomiye, meeshaan waxaan rabnaa dhowr arrimood inaan tilmaano. Agaasimaha warkiisaan rabaa inaan ku bilaabo. Agaasimaha warkiisa waxaa ku jiray SMSJ oo meesha muxuu ahaay ku qabanaysay barnaamij in dowladdu ay aqoonsan tahay. Sidoo kaleeto agaasimaha warkiisa waxaa ku jiray golaha saxaafadda inuusan jirin haddeertaan. Waajibkaasna wuxuu ahaa waajib saaran dowladda Soomaaliya, gaar ahaan abaabulkeed waxaa iska lahay wasaaradda. Waxaa meeshaas sidoo kaleeto ku jiro in haddii arrinu ay jirto dowladda iyo ururada saxaafaddu ay ka wada tashan jireen. Warkiisa waxaa ku jiray in la dejiyo qaab lagu wada shaqayn karo, in la dejiyo qaab lagu wada shaqayn karo ayaa warkiisa kamid eeday. Ugu dambayntii agaasimaha meesha isagoo fadhiyo Cabdalla waa kaasaa meeshuu wax ka akrinayaa, wuxuu sheegay ururada halkaas ku jiro oo SMS SJS ay kamid tahay. Ururka la dhahay ma diiwaan gashano, ururka la sheegay inuusan diiwaan gashanayn ee xalaalu sheegtay ee SJS oo kamid yahay. Waxaa rabaa intaas. Ururka la sheegay inuusan diiwaan gashanayn xalaaluta ay sheegtay SJS inuu kamid yahay, halkaasna laga akrinayay dhowr urur saxaafadeed inay ku midaysan yihiin SMSJ, kadibna riboorkaas ay soo saareen la gudbinayo. Intaas ayaa horta muhiimadda ugu weyn oo aan u daliishanayno ah. Waxaan rabaa halkaas markaan joogo inaan riboorkaas halkaas laga akhriyey iyo SMSJ waxa ay tahay aan maxkamadda ayadana usoo gudbiyo si aragti fiican looga helo. Waxaan rabaa in la daaro fiidiyowga ku saabsan shirka jaraa'id haddana oo asigana muhiim.
Maxaad u daliishanaya marka intaan la daarin kahor?
Fiidiyowga waxaan u daliishanaa Cabdalla waxaa ka horeeya guddoomiyaha SMSJ, asaga ayaa furaayo. Cabdalla waxa waaye amara la siinaa shirkan jaraa'id akhri. Marka cidda qabatay inaysan ahaynin Cabdalla keligiis, inay dad uga horeeyeen warka, in SJS aysan ahayn cidda qabatay ay tahay SMSJ ayaan u daliishanaa. Yacni mas-uuliyadda shirkaas jaraa'id haddii wax ka yimaadiin cidda iskale ayuu fiidiyogaas tilmaamaya.
Okay.
Maanta annaga oo wakiilka ururada SMSJ ku wada jira ee kala ah SIMHA, SOMA, FESOJ iyo SJS, Waxaan halkan u taagannahay inaan ka hadalno amarkii ka soo baxay wasaaradda dowladda ka soo baxay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ku dhawaaqay ee ahaa in la joojinayo amaba dembi ay tahay faafin kasta oo taageeraysa Al-Shabaab ay dhaheen. Marka annaga waxaan ka shaqaynaa xuquuqda wariyaasha. Ma rabno in wariyaasha ay noqdaan qaar meelaha lagu bacsada, hadhowda dowladda ay bacsato. Waxaa waaye hadhowdii wax la wada leeyahay haddii laga wada hadli waayey, si gaara maarata wariyaashii loo beegsaday, amarkaas lagu beegsaday, waxaan u aragnaa marka inaan ka hadalno, taasaa noo caddaatay. Marka arrimahaasi waa arrimo maaragtay oo ahayn in muxuu xaq loogu leeyahay in wariyaasha maaragtay amar saasoo kale lagu soo rogo. Wariyaasha muwaadiniin waaye, iyagaa yaqaana wixii xun iyo wixii sanba iyagaa yaqaana. Marka horena waa uga hadli jireen, marmarsiyada hadda uma noqonayo maaragtay in muxuu ahaa cida lala dagaala maaragtay muxuu ahaa ha ka joogsadaan waxaas. Marka waxaan leenahay wasaaradda iyo dowladda kulli waa ku fududaadeen arrintaasi, wax la wada leeyahay. Sidee maanta wixii ka dambeeya loo shaqayn karaa ay wariyaasha war u raadin karaan? Ma dhacayso inay war raadiyaan. Cabsi baa ilaa shalay iyo daraad iyo jirtay oo.
Ninka hadlaa muxuu yahay?
Ninka hadlaayo waa guddoomiyaha SMSG, guddoomiyaha SMSG.
SMSG.
SMSG dalad weyn waayey. Marka dhinaca kale laga fiiriyana FESOJ ayuu xogeeya guud ka yahay. SMSG daladaasi ahna guddoomiye ka yahay. Marka
Qaranadiina waxay ahayd inaad qof technical la timaadaan. Xafiiska xeer ilaalinta arrintooda igaa dibirteen, igaa meesha saarteen, maxkamadda waqti ugama lumin, idinka waqti badanaa luminaysiin, wax idiin samaysan ma lahan.
Qof technical waa haysnaa, laakiin maxkamadda iyaga soo dhawatay alaabta. Marka
Maxkamaddu waxay kusoo dhejisay kaliya dhalada, laakiin in la isticmaalo cidda iska leh sida xafiiska xeer ilaalinta u isticmaalina u isticmaashaanaya. Haddaad ka shaqaynayso
Baasha inuu soo dhawaaday rabtaa ogta inuu soo dhawaaday.
Haddii ay maxkamaddu noo ogolaato, waxaan rabi lahayn inaan qala xafiiskeena ka soo qaadno oo qalabkeena ku shaqaynay oo halkan aan keenno, sababta waxaan aaminsanahay annaga inaan keensano computerka iyo contentiga. Guddoomiye, adigoo mahadsan, qalabka kale waxaa iskale maxkamadda. Computerkeena saaka waxaa loo sheegay inuusan ku xirmaynin. Marka haddii fursadda loo siinayo, qalab ayaan soo rari doonaa, maxkamadda keeni doonaa, haddii taas loo ogolaanayo.
Horta
Abukaata, maxkamaddu farsamada ma lahan, shaqana kuma leh. Cadeymaha soo bandhigana iyo sidaa u soo bandhigay waajibku saaran waa xafiiska xeer ilaalinta. Waxay soo bandhigteen cadeymahoodii, maxkamaddu wax dowra kuma lahayn. Dhaladaasaa meesha loogu dhejiyey, iyagaa isticmaaleen, technical ahaan iyagaa leeyihin techniciankooda. Idinka waxaa laydinka raba waxay maadaama fiidiyada soo bandhigaysaan, farsamada inaan leedihin.
Waa sax.
Marka inaan anigu idiin shaqeynay xafiiska xeer ilaalinta aan u shaqeyn, taas macnaheedu.
Abukaati, maxkamaddu hadda waa 4 saac iyo 12 daqiiqo. Waxaa la idin siinaa 20 daqiiqo. Maxkamaddu bareefay gele ama waqtiga gele, farsamadiina isticmaala, keensada 20-kaas daqiiqo. Haddii la idmo kusoo dhammaysta, waxaana isu soo noqon doonaa 20 daqiiqo kadib. Dacwadu waa noo bilaabanay. Marka idinkoo diyaarsanayn maxkamaddu, haddaa diyaar garoobi weysaan, mas-uuliyadda maxkamaddu qaadi mayso. Waa mahadsantihiin.
Waxay u muuqataa in lasoo gabagabeeyey qaybtii hore ee dhegeysiga cadeymaha ay soo bandhigayeen qareenadii u doodayey wariye Cabdalla Axmed Muumin. Waxaad kala socotaan telefishinka Dalsan, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. 20 daqiiq kadib ayaana la isku soo laaban doonaa oo guddoomiyuhu uu sheegay inuu halkan dib ugu soo laaban doono, islamarkaana uu mar kale dhegeysan doonaan ciladaha technicalka ama farsamada ee halkan ka jirana. Waxaa lagu amray in 20-kaas daqiiqo gudahood lagu soo xaliyo. Dadweynihii dhegeysanayey iyo sidoo kale qareennada iyo kooxda farsamada ayaa hadda ku mashquulsan sida arrintaas loo xalin lahaa. Annaguna waxaan isku soo laaban doonaa 20-kaas daqiiqo kadib markii ay dib u soo laabtaan ama uu dib u soo laabto guddoomiyaha maxkamadda. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena warbaahinta Dalsan.